Reer Burco haddaynu nahayna horey ugu dayacnay kaarka, isagoo bilaasha ayaanan u xafiiska joogin. Waxaan diidanahay inaad isku dul dhimataan iyo inaad baxa taagnaataan iyo in laydinku soo dhex dhunto, midna dooni mayno. Shaqay wataan inamadani, culays badan baa saaran.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo wehelinayo madaxa xafiiska kaadhbixinta iyo diiwaangelinta kaadhka muwaadinka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolkani Togdheer ayaa dadweynaha safafka dhaadheer ugu jira diiwaangelinta iyo sidoo kale kaadh qaadashada muwaadinka Jamhuuriyadda Somaliland la hadlay, iyagoona shacbiga ku baraarujiyey in ay culaysyada kala duwan ay ka yareeyaan xarunta kaadhbixinta iyo sidoo kale diiwaangelinta kaadhka muwaadinka ee gobolkani Togdheer. Waxaanay sheegeen in maalintii loo shaqayn doono 200 oo qof, halka maalmaha Khamiista iyo sidoo kale Arbacada xarunta kaadhbixinta iyo diiwaangelinta kaadhka muwaadinka Jamhuuriyadda Somaliland ay bixin doonto kaadharka dadweynaha isku soo diiwaangeliya xarunta dhexe ee dowladda hoose ee degmada Burco. Barasaabka gobolka Togdheer iyo madaxa xafiiska kaadhbixinta iyo sidoo kale diiwaangelinta kaadhka dhalashada muwaadinka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolkani Togdheer ayaa la wadaagay bulshada fariimahani.
Nidaam bay marayaan, nidaamka ay marayaan ee laydinku daabacayo in dadkuna dulqaato weeyaan. Xafiiskan maalintii 50 qof baa ka qaadan jiray kaadhka, sooma ahayn? Maantana waa arkaysaan intaad joogtaan, culays badan baa saaran xafiiska. Sidaa daraaddeed si kaadhkii loo helo, dadkuna shaqaduna inoogu socoto, hawshuna inoogu fududaato, horta inaynu isu dulqaadano. Qof walba inuu markuu soo taago uu kaadhkii doono maaha. Dadka waraaqaha haysta waa daabacad, waxani waa laydiin daabacay, waanay daabacay qaarkood. Waxaa sugaysaan xilliga laydiin sameeyey. Ninku waraaqdan uu haysto uu ku raaci karaa, hadday bas tahay, hadday iskuul tahay, mid walba uu ku raaci karaa. Waa dadkiinii ay u dhammaadeen. Awaamirta uu inoo sheegay sideeda aan qaadano. Halkana waxaa idiin sheegayaa, maalintii waxaa la daabici karaa oo keliya waa 200 oo qof. Iminka in 500 oo qof ka badan ayaa halkan taagan. Yaan waktiga layska lumin. Qofku danihiisa kalaa iska soo qabsado. 200-daa askarta halkaa dambe ha istaagto. 200-daa maalnimadii ha loo shaqeeyo. Xilliga loo ballan qaado inay kaararka qaataana ha yimaadaan. In aynu dul qaadanaa la qaato. Qofkii xilligii hore isdayacay oo maantana yaanu moodin in midib loogu shaqaynayo. Kaad dhilmayaa ma jiro, kaadku wuu soconayaa, ama bila ha ahaato ama sanada ha ahaato, ilabaa iyo qofka dhalanaya ayaa loogu talagalay xafiisyadana inay u shaqeeyaan. Shaqo fiican baa inoo soo wareegtay, si wanaagsan daba shaqada loogu socoto. Dulqaadna ha la sameeyo. Qofka laga soo horeeya dee inuu berri iska yimaado weeye, maaha inuu kuyuga ku nafbaxo. Kii kaadka haystay ma aha inuu halkan u taagnaado idhaahdo goorbaana la siinayaa. Maalinta Arbacada ayay qoondeeyeen in la bixiyo kaarka la bixiyo. Waraaqahaaguna way kuu shaqaynayaan.
Waa inuu qof kastaaba u dulqaataa queue-ga iyo process-ka la marinayo dadka. Marka maxay ahayd toolay wixii kaar qaybina ee warqad sita ee wiiggii hore loo shaqeeyey, Arbacada iyo Khamiista gelinka dambe ayay kaarka soo doonanayaan. Waxaa loo shaqaynayaa oo keliya ta iminka dadkii cusub ama dowladda hoose soo maray ee doonaya in kaarka loo diiwaangeliyo si ay kaarkoogii helaan wiigga dambe.
Xarumaha dowladda hoose iyo sidoo kale xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa waxaa wakhtigani si xawliya uga socota dadweynaha kala duwan ee iska diiwaan gelinaya kaararka muwaadinkana ka qaadanaya xarumahaasi. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.